Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan xubintan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana ku faaqidi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zaga Smartphone iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay rasmiyan goolkii ugu fiicnaa tartankii cajiibka ee koobka dunida, mondiyaalkii weynaa ee la daawanayay 4 sano lasoo sugayay, ayaa markii uu soo gabagaboobay la xaqiijiyay cidda ku guuleysta ama goolkii ugu fiicnaa tartanka ayaa lasoo bandhigay. Markaa barta rasmiga ee ku leedahay FIFA ama FIFA World Cup, barteeda rasmiga ee Twitterka iyo weliba Facebook ayaa lagu sheegay in Richarlison goolkii Serbia isagu ka dhaliya loo doortay goolkii ugu fiicnaa ee tartanka. Macnaha waxay ka dhigan tahay goolkaas inuu ahaa gool qurux badnaa, cajiib ahaa. Gool badan baa la tartan mar kale kii Sacuudiga uu ka dhaliyay Argentina, Salim Dosari iyo weliba kuwo badan, laakiin ugu dambeyn waxaa qaaday wiilkaas reer Argentine Richarlison. Rasmiyan waxaa lasoo saaray wareegga 32aad ee tartanka Copa del Rey iyo sida laisu wajihi doono. Dabcan labada naadi ee la wada sugayo waa Real Madrid iyo Barcelona, kuwaas oo iyagu markaasi tartanka cidda ay ku wajahayaan la cadeeyay, laakiin waxaan kugu bishaareynayaa labaduba inay noqon doonaan kuwa bixi doona banaanka, islamarkaana awey iyagu aadi doona bedelkeeda inta gurigooda loogu iman lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan squadkii la sameeyey goor dhaweydna lasoo shaaciyey wareegga 32-ka. Waxaa la tilmaamayaa in xiise gaar ay lahaan doonto. Fiiri, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku aadeen kooxda la yihahdo CB Caserano, koox la yihahdo bay iyagu ku aadeen, halkaa markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona iyagu ay aadi doonaan CF Intercity. Labaduba waa awey oo banaanka ay aadi doonaan, mid loogu imanayo garoonkooda ma jirto, laa Camp Nou walaa xitaa garoonka kale ee Santiago Bernabeu oo aan markaa lagu ciyaari doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid maalmihii ugu dambeeyey waxaad markaa maqlayseen warar kala duwan oo laga tilmaamay ugu yaraan 3 ilaa 4 saxiix January inay sameyn doonto, markii ugu hooseysana laba saxiix ugu yaraan inay sameyn doonto. Waa bil xiise gaara leh, dhadhan gaara leh marka la eego wararka iska soo daba dhacayo. Xidig baa la doonayaa, haddana daqiiqada kadib waxaad maqlaysaa waa lagu dhow yahay breaking, haddana waxaad maqlaysaa rasmiyan heshiiska waa lagala wareegay, oo haddana maxaa laga bartay markii, yani waxyaaba badan oo sidaas ayaad maqli doontaan bishii January. Bil cad markaa weyn oo koobka dunida haddaan soo qaadano qurux badneyd oo lagu raaxaysta runtii, bil kaloo cajiib ayaa noo dhiman, isla markaana aanu daawan doonaa kadibna kulamadii Champions League kama dhawa. Arsenal January waxaa leeyahay Youri Tielemans ayaa kamid noqonaya liiska xidigaha ugu jira, isla markaana ay doonay safkooda inay keento. Ogsono Mudryk ku darsoo, ninkii ahaa Vlahovic ku darsoo, ninkii ahaa wiilka kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans iyo kuwo kale oo la tilmaamayo ayaa jira oo safkooda iyagu ay keeni karayaan. Xogihii ugu dambeeyey shabakada The Athletic oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan, wararkooda la rumaysto, macnaha wararkoodu waxay keenaan been maaha, macnaha inta badan ma beenoobaan, 98, 95% ayaa lagu tilmaamay in wararkooda ay markaa rumoobaan inay dhaceen waa halkeeda, laakiin wadahadallada se u socdaan bay ka hadlaysaa. Rasmiyan waxaa leeyahay naadiga Bavaria waxay bilowday wadadii ay ku qaadan lahayd inay qabsato wiilka Harry Kane. Xogtii ugu dambeysay shabakada The Athletic goor dhaweed lagu daabacay ayaa lagu sheegay Bavaria qorshaha ayuu ugu jiraa ninkii Harry Kane ahaa. Kane uma arkayso baa la laacib caadi, bal waxay u aragtaa laacib cajiiba oo ninkan sanadaha soo aada u buuxin karaya booskii xidigii uu baneeyey ninkii cajiibka ahaa ee Robert Lewandowski. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa 29 jirkan 4 sano heshiis ilaa 3 sano ay siin doonaan. United baa kula tartamaysa, kula dhegan. United baa kula dhegan lafsada camaaliqadaasi. Waan arki doonaa nadiga United reer Ingiriis miyay dhihi doonaan bal Ingiriiska, maadaama Ingiriis aan nahay, Ingiriiska aad intaad aadi lahayd markaasi nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Marka Athletic waxay sheegaysaa waa hadalladu inay bilowday, isla markaana ay doonayso wiilka inay qaadato. Ten Hag cabaadkiisii baa yeeray. Ten Hag cabaadkiisii baa yeeray. Wuxuu yidhi cadaadis weyn baan la kulmayaa, maxaa yeelay afarta ugu sarreysa baa layga doonayaa, oo Tottenhamna arkay, oo Contiga aan ujeedo kasii daran, Klopp iyo kooxdiisa kadi Arsenal iyo weliba markaa City iyagoo horyaalka bay u tartamayaan. Chelsea hadhi yani mid meel laga gala u laayay. Wuxuu ugu baaqay labadiisa wiil, wuxuu yihi Martinez iyo Varane waqti hore soo noqda, meesha fasax fasax ma jira, horyaalka Premier League waa soo noqday. Wuxuu yihi cadaadis adag baan la kulmayaa maadaama laiga doonayo kaalin Champions League afarta ugu sarreysa inaan ka mid noqdo. Marka ma sahlana buu leeyahay, laakiin cadaadis weyn ayaan dareemayaa buu yiri, waana aqbalaya cadaadiskaasi, weliba sidii looga soo dhalaali lahaana aniga ayay isaaran tahay oo diyaar baanu ahay inaan ka jawaabo sida kelmaddu macna u leedahay. Emma Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay maalimada Isniinta kulan xiiso badan bay ciyaari doontaa. Premier League ayaa noo soo noqonaya Boxing Daygii weliba xitaa cajiibka ah, Isniin, Talaado, yacni saas bay u socon doonaano, unbelievable bay noqon doonaan. Klopp baa ka hadlay kulanka xiisaha badan ee Aston Villa ay la ciyaari doonaan Liverpool, isla markaana wuxuu Unai Emery shaqo qurux badan buu ku qabtay Villarreal, hadda wuxuu ka qabanayaa shaqo wanaagsan, asluubtiisu waan daawaday buu yidhi, saameyn bay ugu yeelatay marka le waan ognahay buu yidhi inaysan sahlnayn sheekadu, laakiin waan arki doonaa. Jamie Carragher ayuu markaasi ugu jawaabay dee fikradiisa dhaqaalaha iyo weliba markaasi sababta markaasi naadigan loo iibinayo umuuro kale, laakiin waxa uu isagu diiday inuu markaas in badan ku fogaado waxyaabahaasi. Laakiin wuxuu ka hadlay Milner isagu inuu kulamo dhowr isagu maqnaan karayo, Firmino si lamida, sidoo kale Chamberlain wuxuu yidhi waa diyaar isagu marka uu ciyaari doonaa, Arnold si lamida, laakiin haddana weliba wuxuu yihi 100% maha buu yidhi, ninkii Van Dijk ahaa iyo weliba rag kalena waa maqnaanayaan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Arsenal waxay push garaynaysaa Adrien Rabiot. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigan ay u arkayso mid kamid ah xidigaha markaa cajiibka ee horyaalkaba u keeni kara qadka dhexe. Dabcan Thomas Partey waxaa la doonaya laacib kale un lagu kabo. Dabcan naadiyo badan baa markaa lala xiriiriyay Arsenal xidigahoodu, yani in ka badan hal xidig baa la tilmaamaya qadkooda dhexe inay ku xoojin kareen, laakiin Adrien Rabiot duqdii Florika ahayd ayay markaasi wax ka doonanayaan, hooyadii ahayd oo duqdi badan baa ku xiriirta wakiilo balaa Ilahay wax kaama geliya. Kuwa duqdahaas oo kale hadday xidid aad ka gashid waxa waaye dhibkaaga ma yaraanayo adiga, le ku jiraysa, sii soco, soo soco, le ku jiraysa adiga. Marka Arsenal baa markaas hadda la xididayso, wiil bay ka rabaan, wiilka Adrien Rabiot bay ka rabaan. Marka waanu aragna markaasi waxa iyagu markaasi iyagu ay ka maraan. Marka Arsenal duqdaa inay la xididaan ayay doonayaanoo waxay ka rabaan wiil la yidhaahdo Adrien Rabiot. Marka iyagu dhibkooda ma yaraan doono, waan arki doonaa. Ima Jude Bellingham ayaa go-aamiyey baa la yidhi rabitaankii, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan waa go-aaminaya. Macnaha xoguhu waxaa leeyahay marba waxbaa kasoo kordhaya. Maalin dhexdaa waxaa la tilmaamaya Madrid baa kaga horeysa, haddana shalaytor waxaanu maqalnay laacibka isagu suurtagal inay tahay inuu doorto. Hadda waxaa leeyahay waaba go-aansaday ninkan, wuxuu aadaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu arkayo naadigan in ay tahay naadi cajiib oo aan la lumin karin fursadeeda. Xoguhu waxay intaa ku darayaan sidoo kale xidigaha hadda jooga naadiga marka la eego fursadaha ay haystaan, siday u tartamayaan, jaanisada ay haystaan, waxay ka yeelayaan baa laacibkan doorashadiisa garoonka markaa kooxda kubadda cagta marka Madrid iyo camaaliqadaasi oo sinaba markaasi aan markaa iyadu loogu hilmaami karin. Marka wuxuu leeyahay ninka anigu ma laga maarma naadigan, waxaan doonayaa safkeeda in aad intaa meel kale mari lahaa. Marka odagu wuxuu dooranaya kuwa bedelkeedii kale ee uu dooran lahaa Liverpool, Man United iyo kuwa kale. Odagu sheekadu waa kala goynayaa sida kelmadu macna u leedahay. Marka Jude Bellingham hataa waa la weydiiyey mogtaa Klopp, marka wuxuu yihi qofka qaladkaa baad weydiineysaan, ani maaha qofkaad weydiin lahayd marka la eego. Marka odaygu sidaas buu kaga hadlayaa sida kelmadu macna u leedahay. Waar waxaan idiin hayaa City sababta horyaalka ay ku weyneyso Arsenal ay ku qaadayso, waan kuu sheegayaa, ma joogsanaysid adiga, waan ogahay, laakiin waan kuu sheegayaa. Dabcan Arsenal waan ogahay waxaad leedahay maya Arsenal ma qaadi karto, City baa weli qaadaysa, waan ogahay ma joogsanaysid reer City, laakiin haddana waan kuusii sheegaya. Waxaan ku leeyahay dharbaaxo kale baa ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester City. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ruben Dias in sheekadiisu ay adkaan doonto, ugu yaraan bil iyo bar kale inay qaadan doonto ninka isaga garoomada inuu kusoo noqdo. Waa waxaa keenaya baa leeyahay wax walba inay tilmaamayaan Arsenal koobka isagu in la geenayo garoonka Emirates in loo sii wado ayaaba dadka hadda u muuqda baa leeyahay, sababtoo ah the City maalin iyagaa kufaya, maalin barbaray gelayaan, hadda xidigii baa ka dhaawacmaya, midba midkuu ka fiican baa kasii dhaawacmaya. Marka waxaa leeyahay kuwan inay ku day rabaan, waxbaa soo socda, markaa waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay war Messi ha laga soo celiyo koobkii dunida, oo koobkii dunida oo rafaadkan loo maray oo ninkan inta maaragtay dhib ka maray aad arkayseen, waxaa leeyahay koobku waa la gacan bidixiyey Faransiiska. FIFA waxayba baryahanba ka shaqeynaysay siday u gacan bidixi lahayd, rigoor inta udhig, kulanka si kale ku bixi, midkaa offside u day. Waa odag waxaa leeyahay waa la dhaliilaya. Haddaba 200,000 oo ruux ayaa dabcan codeysay oo Faransiisa, waxay iyagu markaa petition bay qoreenoo shabakada Miss Options la yidhaahdo iyagoo codsi ahaan iyagu markaasi ay ka codeeyeen. Codkaasi la sameeyey waxaa leeyahay 200,000 ayaa lagu codeeyey sidii looga soo celin lahaa Messi koobka, haddana ciyaarta finalka lagu celin lahaa. Saas baa leeyahay. Macnaha websitekaas baa hadda codeyka maaragtay koob Messi kan waxaa waaye waa la isdilayaa, Messi ha lagaa soo celiyaa, ma Messi baa la yeelaya lagaa soo celiyo. Laakiin 200,000 oo Faransiiska waxay leeyihin looma dhama, Dib ha lagu soo celiyo. Ha marka koobkii looma dhamo baa ka dhacday. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay waddankaasi Cumaan baarlamankiisu ayaa far aan noo taagan yidhi, kadib markii waxaa la yidhi bishtigii ama cabaayadii Messi koobka dunida uu ku qaaday, waxaa la yidhi wadankee la geenaya, ama Qatar baa haysanaysa, ma wadan kale maa la iibsanaya? Yani rag badan oo milyoneero badan baa jiro dunidoo raba iyagu inay iibsadaan xitaa. Haddaba ninka Axmed Barwane baa la yidhahdaa, waa qareen, waana xubin ka tirsan baarlamanka Cumaan. Waxa uu isagu dalbaday in lagu soo wareejiyo bishtigii. Wuxuu yihi waxaan diyaar u ahay 1650,000 oo geniga starlinka, hadday 1650 geniga starlinka oo hadday ahayd, hadda waxaan diyaar u ahay inaan bixiyo 1 milyan ayaan rabaa inaan bixiyo. Marka BBC Sport buu isagu la hadlay, bartiisa rasmiga Twitterkana waa soo dhigay. Wuxuu yidhi war 1 milyan baan bixinayaa ee diyaar baanu ahaye, bal hala ii keeno baasha meelaha maaragtay intaad wadi lahaydeen. Odagu marka wuxuu doonayaa 1 milyan markaas isagu inuu ku bixiyo. Marka waan arki doonaa. Haddaba odaygii Cristiano Ronaldo ah waxaa leeyahay naadi kaleba usoo baxday, naadiga Al Nasr Sacuudiga. Hadaad ogeedeen, Qatar baa tiri anigaa la tartamaya Sacuudiga. Waxaa leeyahay naadi Qadari oo magaceeda aan la sheegin ayaa doonaysa odaygii Cristiano aha safkooda inay geeyaan bay rabaan. Waan arki doonaa, xogii ugu dambeeyay baa sidaasi tilmaamaya. Marka sheekadu ma sahlana, marka waan arki doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay waa loo tartamayaa, sida kelmadu macna u leedahay wiilkaasi. Naadiga Duxayl baa laga yaaba inay noqoto, waan arki doonaa. Ninkii James Milner kulaha 2014-kii koobkii dunida Brazil waxaan baqarka u saarnaa in la afduubta aniga jageelka. Wuxuu yidhi aad baan uga baqnay afduub inoola geystay, isla markaana markaan ku noqonayna hotelku aad baan u welweli jirnay buu yidhi. Welwel ama laydin afduubtaaba isla balaayiin baa ku nool halkaa. Marka dadka ugu qanisan baa ku nool markaasi Brazil iyo dadka ugu fakrisan halkaa baa laga helaya. Haddaba Eriksen waxaa markaas isaguna uu rajeynaya in wax badan uu sameeyo. Geesta kale Pep Guardiola wuxuu tilmaamaya wiilkii ahaa Kalvin Phillips xaaladiisu inuusan fiicnayn. Wuxuu yihi Kalvin Phillipsow xaaladaada wanaaji, haddii kale waa la isku imanaya, booskaagu waad ilmaamaysaa. Ninkan mustawihiisu yacni 100% maaha, dhaawacyo baa haleelay iyo mashaakilo biljumla baa markaa isagu la kulmay. Hadda wuxuu rajeynayaa mustawa wanaagsan inuu helo, laakiin Pep aad buu uga cabaadaya markaasi. Jamie Carragher baa Arsenal u digay. Arsenal waa laydiin digayaa. Wuxuu leeyahay war baan idiin sheegayaa buu yidhi anigu war baan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegaya buu reer Arsenal haddaad tihiin oo Jamie Carragher waana wuxuu leeyahay anigu waxaan idinkula talinayaa bishii January qaladaadkii Tottenham ay gashay inaad ka fakartaan, isku daya inaad suuqa gashaan, 2 ilaa 3 xidig aad soo qaadataan si aad u xafidataan booskiina. Waayo Gabriel Jesus, Nketiah iyo ku kaloo aan la garanayn kuma buuxin kartaan booskiisa, xidiga keensada baa leeyahay. Andre Onana rasmiyan ayuu iska casilayaa caalam kubadda cagta, ninkaa waa ka dhammaanaya sida kelmaddu macna u leedahay. Andre Onana taas baa la tilmaamaya. Xogii ugu dambe waxay leeyihin ninkan caalam kubadda cagtu xulalka baan ka hadlayaa, Cameroon waa iska casilay. Waad ogeedee markaasi Robert Song bay isku dhaceen tababarihi xulka. Ninkanna aad buu yidhi saas day tahay waan ka tegayaa. Goleya Inter Milano aad buu uga carooday markaasi waqtiga marka rasmiyan buu ugu dhawaaqay inuu iska casilay marka xulka qaranka waddanka Cameroon. Haddaba Ansu Fati waxaa leeyahay, waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya, wuxuu yihi aniga sababta Barcelona aan u markaasi ugu doortay oo Real Madrid aan u dooran waxay ahayd ma jirin buu yiri Real Madrid xidigo badan oo da'yaro ah oo cajiiba waqtiga anigu joogay, xidigaas badan oo markaa kelimadoodu ima cajibin buu yidhi. Haddana janiskaas ma muuqano xidiga badan markaa wacdar aan kula samayn lahaa, laakiin haddiiba janiska uu jirayo, wuxuu yidhi waxaanba samayn lahaa inaan doorto kooxda kubadda cagta Real Madrid bedelka intaan dooran lahaa kooxda Barcelona. Laakiin Barcelona markaan arkay meel ugama socdo buu yidhi anigu, laakiin janiska mar baa jirtay xitaa uu la tababartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin maysan dhicino inuu ku biiro. Aad baad mahadsantihiin. Warka ugu weyn waa N'Golo Kante. N'Golo Kante maxaa ka cusub mataqaanaa? N'Golo Kante ma soo noqonayo, dhaawacna kama soo noqonayo ilaa iyo bisha February. Xogihii ugu dambeeyey baa sidaas tilmaamaya. Weliba ninka Graham Potter ayaa si cad u sheegay, wuxuu yidhi ninkan ma soo noqonayo ilaa iyo waqtiga ma soo noqonayo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamay. Graham Potter xitaa wuxuu tilmaamayaa ninkan isaga xoogaa inuu u baahan yahay isla markaan dhowr isbuuc isagu soo noqon doonin Fofana, laakiin Kante ma soo noqonayo. Wolves xitaa markaasi waxay sheegaysaa ninkii ahaa Cunha nadiga kubadda cagta Wolves buu kusoo biirayaa buu yidhi, dhowaan buu isagu markaa safkooda imanaya. Gakpo xitaa waxaa laga weydiiyey odagii ahaa Ten Hag, si isagu diblomaasiyadeed buu isagu uga baxay. Marka Aad mahadsantii, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga xubinta. Waxayd xubinta koowaad. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubin labaad oo xiiso badan. Aad baana markaas u rajeynaynaa inaad sii share garee, saaxiibada la wadaagto. Salaam.